Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenna wax soo saarka beeraha oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan idaacadda FBC. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qorshaha xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee degmadaasi Gablalu oo wada qorshayaal lagu dhimayo cunno yarida, islamarkaasina looga gaashaamanayo cunno yarida. Waxaana xafiiska u wadaa qorshe lagu beerayo galleyda oo ka mid ah cunooyin cunto dhaqameedka kala duwan ee bulshadeennu kaga maarmi karaan cunooyinka shisheeye, sida cunooyinka dibadda laga keenayo. Haddaba waxa uu ugu horeyn hawshaasi ka bilaabay tuulada Gabi oo ka mid ah tuulooyin kale waraabka biyaha dhulka hoostiisa looga faa'iidaysto wax soo saarka, islamarkaasina waxaanu halkaasi ku wareysanay oo nooga warbixiyey bal qorshahan ay wadaan xafiiska beeraha waxa uu hirgelay madaxa xafiiska beeraha ee degmadaasi Gablalu, Mudane Zakariye Suubane, oo ka warbixinaya qorshahan barnaamijkan ay ku beerayaan galleyda ee lagu yareynayo cunno yarida, islamarkaasina kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha.
Ku sugan tuulada Gabi hoos tagta degmada Xadhagaale oo u joogo maaragtaanay barnaamijkii xukuumadda soo dhadhicisa ee wax soo saarka dheeriga ahaa, ee maaragtaanay wax soo saarka dheeriga ahaa ee maaragtaanay raashinada kaydka ah, si looga gaashaanto maaragtaanay abaaraha iyo maaragtaanay cunno yaraanta ka iman karto xaaladaha isbeddelka cimilada iyo arrimaha kaleete. Taasoon maanta ku howlanahay oon dhex joogna beertii qarabixida ee degmada Gablelu ay ka fulinaysa tuuladan Gabi, isla markaantaana maaragtaanay bishii ugu horreysay ay ku jirto barbilowgeygii aan wadno oo shaqadu ay meel fiican noo marayso. Wax soo saarkeena aad arkaysaan sida indhihiina aad ka dhexataan uu dalagu si aragtaan. Goobta aan ku sugannahay waa beertii. Si fiican buu maaragtaanay wax soo saarku u socdaa oo waxa weeye beerta aad aragtaan har iyo habeenba waxaan diyaar u nahay inaanu ka shaqeyno horumarinta. Maanta waxaan fulinaynaa qorshihii. Guud ahaan beertaan dhex joogno waxay ka kooban tahay 20. Qorshaha inoo yaal waa 75 hektar inaan fulino, waxaa inoo dhiman 55.
Waxaad ii sheegtaa, madax xafiiseed, inta hektaar ay ka kooban tahay beertaada, beertan iyo miisaaniyadda aad u qabateen eed maaragtaani aad ku fulinaysaan.
Guud ahaan goobtan hadda aan joogno waxa weeye hektarkeygu hadda waa 20, waxa noo dhiman 55.
Haddaba qorshahan u wado xafiiska beeraha ee degmadaasi Gablalu waxa uu ka mid yahay qorshe guud oo xafiiska beeraha heer deegaan uu qaatay oo lagu yareynayo cunno yarida, islamarkaasina degmooyinka ay loo qorsheeyay ama lagu amray inay sameeyaan wax soo saarka lagu yareynayo cunno yarida. Waxaana tuuladan Gabi wax soo saar ballaadhan ka wada degmooyinka Gablalu, Hadhagaala iyo sidoo kale Dambal oo ka faa'iidaysanaya biyaha ceelasha ee wax soo saarka kala duwan looga faa'iidaysto. Waa kan madaxa xafiiska beeraha ee degmadaasi Gablalu, Mudane Zakariya, oo haddana ka warbixinaya qorshaha guud ee xafiisku qaatay iyo tan iyo howlahaasi waxyaalihii u qabsoomay, taasoo uu cabirayo dadaalka xafiisku uu wado ilaa hadda inuu ka midho dhaliyey beerista 20 higtaar.
Ujeedkanagu uu yahay inaan maaragtaanay wax soo saarka qaraabixida aan ka beerno. Guud ahaan hektarka noo qorshaysan inaan beerno sanadkan aan hirgelino 75 hektar baa noo qorshaysan. Hadda waxaa noo qabsoomay 20 hektar baa noo qabsoomay. Qabsoonku waa 20 hektar. Waxaanu maaragtaanay annagoo hirgelinayno qorshihii xukuumadda ama directionkii xukuumadda ahaayee ka hortega ama ka gaashamaysiga cunno yarida ama maaragtaanay wax soo saarka dheeriga ah, annaga oo maaragtaanay hirgelinayno, waxaanu diyaarinay intaa oo hektar oon maaragtaan rajeynayno inay kasoo go'do kintaallo aad u fara badan, si aan maaragtaanay keydka raashinka aan u hirgelino ama aan u dhigno. Annagoo qorshuhu yahay inaanu markaan halkan kasoo goosano wax soo saarka kintaalada kasoo go'o aan degmadii u rarno oon keyd ka dhigano guud ahaan, si looga maaragtaan hortago cunno yarida ka iman karto cimilada, isbeddelka cimilada iyo arrimaha nabadgelyada.
Guud ahaan hegtaaradan ayaa waxaa isugu jiraan bokolida iyo hadhuur yaryaraha, kaasoo looga gaashaamanayo cunno yarida iyo wax soo saarka in lagaga baxo ku tiirsanaasha shisheeye. Waxaana xafiisku sidoo kale halkaasi uu ka wadaa wax soo saarka qaybihiisa kala duwan. Waa kan madax xafiiseedka oo mar kale ka hadlaya ujeeddada iyo sidoo kale hadafka guud ee xafiisku damacsan yahay oo halkan uu joogo.
Si looga maarmo maaragtaanay ku tiirsanaanshaha dalalka shisheeye ama gacan ku haynta dalalka shisheeye, si aan iskugu dheelitirnaano, hadday tahay cunooyinkii kala duwanaa, hadday tahay cash cropkii, hadday tahay cereal cropkii, mid aan anagu dalkeenna ka falanno oon soo saaranno, cimilada aan haysanno iyo biyaha aan haysanno iyo carrada aan haysanno, annaga oo ka faa'iidaysanayno, goob kastii oo ku habboon isleenahay waxbaa laga beeri karaa inaanu tegno oon ka beerno. Waxaan degmadanadii uga nimideen u nimiday tuulada Gabi ee degmada Hadhagaale hoos tagtaa ee mashruucan waraabka waxa weeye in ilabiyoodka ceelasha artesianka ee maaragtaanay ku yaala tuuladan Gabi oo aad u fiican oo waraab fiican oo biyo ku habboon iyo carro ku habboon bale. Taas annagoo haysano, ma aha inaan dawarsano, ma aha inaan sugno gacan shisheeye, ma aha inaan maaragtaanay naloo soo dhoofiyo. Waxaan muddo gaaban ama muddo kooban aan ku beeri karno, annagoo qarabixi beeri karno, qamadi beeri karno, haruur beeri karno, cash crop beeri karno, cereal crop dhammaantii aan beeri karno, in aan sugno oon lacago badan aan ku bixino, hadday noqoto dalalka maaragtaan shisheeye iyo hadday noqoto dariskeenaba iyo hadday noqoto maaragtaan guud ahaan kilada kaletaba, in annagu kililkeenu maanta uu isku filaado oo uu dhoofiyo, uu gaarsiiyo kilada kaleeta ee aan wax soo saar ku habboonayn. Annagoo taas hirgelinayna ayaanu hoos u foorarsanay. Nimaan foorarsanna nin maaha, beer waxay ku siisana bahda kuma siiso. Qorshihii ahaa ayaanu maanta hirgelintiisii ku jirnaa.
Guud ahaan waxaa degmada Gabi, sidoo kale xaruntan Gabi, ka beeraya wax soo saarka qaar ka mid a degmooyinka gobolka City, sida degmada Hadhagaale, degmada Dambal iyo degmada Gablelu. Waxayna halkan ka beereen higtaaro kala duwan oo loogu talagalay in laga beero xasiidda si looga baxo cunno yarida. Waxaana ilaa hadda la hirgeliyey oo qorshahan lagu hirgeliyey in xafiisku beeruhu uu tafaxayto oo uu halkan ka beero ilaa iyo 20 higtaar, iyadoo qorshuhuna uu yahay in la gaadhsiiyo ilaa iyo 55 higtaar. Waxayna ka mid tahay dadaalada xafiiska beeraha ee degmadaasi Gablelu uu wado in lagu yareeyo cunooyinka shisheeye iyo cunno yaridaba, islamarkaasina bulshada lagu baraarujiyo sidii ay uga faa'iidaysan lahayn wax soo saarka qaybihiisa kala duwan, taasoo ugu filan in ay tahay tusaale ku dayasho mudan. Waxaana sidoo kale howlahaasi uu yahay qorshaha guud ee xafiiska beeruhu uu qaatay ee bulshada lagu wacyigelinayo inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka lagu dhimaayo cunno yarida, ay ka mid tahay beerista galleyda, hadhuur yaryaraha iyo xasiidda. Waana qorsho guud oo xafiiska beeruhu uu qaatay oo bulshada looga faa'iideynayo, islamarkaasina la siinayo siidhkii, iyadoo sidoo kalena xafiisku tusaale ahaan ama qorshe ahaan uu u beerayo ilaa iyo 55 higtaar oo dhula, kaasoo bulshada ama qorshaha guud uu yahay in lagula dagaalamo cunno yarida, islamarkaasina looga gaashaanto abaaraha. Waana dadaalada xafiiska beeraha ay guud ahaan uu wado. Wuxuuna ugu dambeyn madax xafiiskeedka beeraha ee degmadaasi Gablelu ku booriyey in laga faa'iidaysto barnaamijkaasi ama qorshahaasi horumarineed ee bulshada la rabo in lagu yareeyo cunno yarida, islamarkaasina kor loogu qaado wax soo saarka dhaqamiga, taasoo caafimaad ahaan iyo kharash ahaanba ka yar cunooyinka aan ku tiirsannahay ee dibadda ka imanaya. Dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii wax soo saarka beeraha oonu maanta ku wareysanay madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee degmadaasi Gablelu oo ku sugan tuuladaasi Gabi, islamarkaasina ku howlan qorshaha lagu beerayo galleyda kala duwan ee lagu dhimayo cunno yarida, islamarkaasina looga baxayo wax soo saarka qaybihiisa kala duwan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.